Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaad ka hor, dhoolatusyadii xoogga lahaa ee Shiinuhu uu halkaa ka samaynayay ayaa waxaa lagu arkay gantaal nooc cusuba oo khatar ah, sida ay sheegeen khubarada Maraykanka iyo guud ahaan saaxiibadooda reer galbeedka. Gantaalkaas baa hadda laga fadhiyaa sida laga yeeli karo, khatarta uu geysan karo. Gantaalkan waxaa leeyahay mar qura ayuu ku burburin karaa raxanta maraakiibta Maraykanka ee jooga badda haddii ay soo dhowaadaan oo ay isku dayaan inay difaacaan Taiwan. Waa marka qorshaha Shiinuhu soo gabagaboobo ee uu ku doonayo inuu jasiiradda ku qabsado. Haddaba aan guda galo sheekada cajiibka ah ee warbaahintu aad u hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay Shiinaha gantaalkan uu la yimid waa mid fantastic ah oo mucjiso ah. Haddaba aad inituso gantaalkan. Gantaalkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa DF-26D. Gantaalkan waxaa la sheegayaa inuu aada u awood badan yahay, uu markiiba burburin karo raxanta maraakiibta ah. Waayahay, marka gantaalkii waa aragnay sawiradiisii iyo wixii laga soo qaaday. Marka awoodda uu gantaalkan leeyahay maxay tahay? Siduu u burburin karaa mar keliya? Naqshad baa laga sameeyey qaabka uu u howlgalayo gantaalkan oo la isku raacay inuu halis ku yahay Maraykanka iyo maraakiibtiisa halkaa jooga iyo maraakiibta ay Taiwan haysato intaba. Haddaba muxuu samayn karaa? Aan aragno wuxuu samayn karaa. Sidaad arkaysaan, maraakiibta dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee waaweyn iyo kuwa la socda sidan ayuu u galayaa leeyahay. Markii uu soo dhaco, hal mar buu dhowr xaba soo ridayaa, markiibana way gubanayaan maraakiibtaas. Marka awoodda ay leeyihiin iyo gantaalaha ay haystaan oo ay wax isaga celin karaan ayaa hadda qiimeyn gaara lagu samaynayaa iyo awoodda gantaalkan Shiinuhu uu leeyahay. Haddaba Shiinuhu waxay sheegeen in gantaalkan ay haystaan ay ugu talagaleen marka Maraykanka uu isku dayo inuu Taiwan yimaado si uu u difaaco, in dhammaan ciidamadiisa iyo maraakiibtiisa ay burburin doonaan. Waayahay, Shiinuhu waxay sidoo kale ka hadleen, ma iyaga ayaa bilaabi doona weerarka mise marka uu Maraykanku soo dhowaado ayaa ay hawshu bilaabanaysaa? Sheekada cajiibka ee meesha ka socota waxay tahay, waxay leeyihiin, aan idintuso, waxay leeyihiin ilaa 800 oo kilomitir xeebaha Shiinaha marka uu soo galo, meel u jirta uu yimaado, ayaa gantaalahaasu amar bayba haystaan haddiiba ay yimaadaan maraakiibta Maraykanka meeshaas in markaa kulligood la gubo oo la holciyo. Waayahay, gantaalkan marka noociisa waxaan leeyahay waa nooca khatarta ah, gantaalaha plastiga loo yaqaano ee adduunyadu ay isticmaalaan. Gantaalkan marka ilaa hadda marka weli tafaasiil dheeraada khubarada reer galbeedku kama bixin, inkastoo maalmihii tababarku uu socday Maraykanka ay ka socotay arrin cajiiba oo la leeyahay arrintaasaa gantaalahaas ayaa yimid. Haddaba warbixintan waxaa diyaarisay majalada la yidhaahdo Daily Express ama wargeeska la yidhaahdo Daily Express ee waddankan Ingiriiska kasoo baxa. Isaga ayaa gantaalkan iyo halistiisa iyo sida ay wax yihiin soo bandhigay markii ugu horreysay. Kadibna sidaad hadda arkaysaan waxaa qaatay TV-yada iyo hay-adaha warbaahinta adduunka oo dhan oo khatarta gantaalkan bay ka hadlayaan. Haddaba xaaladda waad u jeedaan, mar walba marka ka dambeysa waxaa basiinka kusii shubaya Maraykanka. Ilaa hadda waxaa la leeyahay ujeeddada Maraykanka uu ka leeyahay arrintan maxay tahay? Dad badan baa isweydiinaya oo leh hadda xaaladda waxay u muuqatay mid waxoogaa degtay, haddana wafdigan kale ee la diray maxay tahay? Maraykanku muxuu ka rabaa arrintan? Shiinaha mar walba maxaa loogu adkaynayaa oo loo tusayaa in oo la yasayo? Macnaha waa lagu yasayaa waay. Markii hore ayay waxay dhaheen naagta ma imaan karto, haa, Markay naagti tagtay, laabatay, Shiinihii way caroodeen, dhoolatusay sameeyeen, awoodooda soo bandhigeen. Haddana markay xoogaa dhoolatuska joojiyeen, wafdigan baa haddana loo diray. Marka sheekadu halkaas bay maraysaa. Wixii warara ee kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Nadaara Show. Fadlan barnaamijka share garey, like nasaar. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno iyo macluumaad kale oo soo kordha, haddii Allah awoodda lii ka raali noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan, sidaan hore idinkugu sheegay, waa barnaamij muhiima oo mar walba aan kusoo bandhigno xogaha waaweyn ee dunida laysku hayo. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.